Xukuumaddana waxaan leenahay baarlamaanku maanta in moosin lagu soo celceliyo, waayo baarlamaan xalaala maaha. Dadkii la doortay way dhinteen, dadkii la doortay ee codadka lahaa way dhinteene, dad kalaa yimid meesha oo bakti suge markiiba loo bixiyey markii la dooranayay oo dhacay oo cod ay ku soo baxaan waayey ayaa maanta ku goolaabtamaya shacbiga hortiisa. Ee Baashe u sheeganayay dowladnimada ee qolada kale ka dhigayay, war dee bahashu SLM hadday tahay SLM dee qaato, SLM la baxa, dadka kale wuxuu doona ha noqdee SLMeeya dee dadka kalea Somaliland noqonaye SLM baan nahay dhaha. Taana intaabaan ka leeyahay odayada xalay u sheeganayay ee waad ku naaxday, hilib baad cuntaa, dadkii soo maxay ayaa gidaar rajiifa lahaayo, dee SLM baan nahay dhahano, kuwaana intaabaan leehay.
Ciro waxa weeyaan dee waa mas-uul, kanna waa mas-uulkii ku xigay. Dadku wax waa isku qaban karaan, laakiin horta gacantu waa wax qalaba, wax in marka horeba la wato maaha. Marka waxaa la yidhi dadka ciyaartooyda qaar baa marka laga badiyo dadka qaniina, wakhtiyadii dambe kolka laga maarmi waayey halkanaa balaster lagaga dhejin jiray. Dee Ciro waxaan leeyahay hadduu maalin dambe ku noqdo gacmaha laga xidho, wuxuu wax ku saxeexabaa ha waaye. Waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo laba nin oo ninna yidhi suldaan baan ahay, ninna uu yidhi siyaasi baan ahay. Horta dee siyaasigu sida qorraxdu u socdaayo, aroortii waa si, kolkaay duhurka gaadho waa si, casarka waa si, isaga waxba odhan maayo, kuwaan buu la mid yahay. Laakiin ninkan taytalka sheegtay, nin baa yidhi war dameertu geela ha didisee quruftaa igaga daran. Muxuu yidhi? Markii hore cawlaa iyadoo cawlan buu geeli ka diday, haddana qururuf buu yidhi iyay tidhi. Markaasoy ayuu dee fajicu geeli israacay didnimadii. Ninkan waxaan leeyahay markii hore hadal aan munaasib ku ahayn qofka caqliga leh ama odayga ah ama Somalilaannimada ama Soomaalidaba ayaad la timid, oo waxaad tidhi nin muwaadila Baashe xaq buu u leeyahay inuu madax ka noqdo halkaa, waa nin Somalilandera, waa badi iyo subag kolba wixii Alla ka siiya xaq buu u leeyahay, cidna ma dilin.
Baarlamaanka Somaliland maanta taagani laba weeyaan, wuxuu dhintay waxna wakhtigii baa ka dhacay. Maadaama wakhtigii ka dhacay, dee nin wakhtigu ka dhacay dhegaysan maayo. Xukuumaddana mid baan leeyahay, waa xukuumaddii waxtarka iyo waxqabadka ummadda weeyaan. Mid waan ku hambalyaynayaa, midna ha ka haybaysanin aan leeyahay. Baarlamaan laga haybaystahay ma jiro. Ummadda, xusbigii ummadda talada hayow, ninna kama haybaysan kartaan baan leenahay. Anagu taa annaguna waa nugu raacsannahay, waa nugu garab taagannahay. Ma doorasho ma ku jiraynaa? Hadday iga soconayso aniga jiifaaqil ahaan, waxaaba odhan lahaa aan ku kalsoonaano.